Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ii suura gashay in magaalada London aan ku wareysto qoraa Muxudiin Xuseen Ciid oo qoray dhowr bugo oo ka hadlaysa arrimaha Soomaaliya iyo weliba taariikhi ah. Muxudiin, soo dhowow.
Waan soo dhowahay, Maxamed. Aad baa kaaga mahadcelinayaa.
Marka hore, Muxudiin Xuseen Ciid waa kuma? Taariikhda noo lagu sheekay.
Soomaalida waxay moodaa mararka qaarkood marka la yidhaahdo adigu iska waran, xoogaa buu isla harhayaa, wuxuu isleeyahay
Maxaa ka dambeeya uu leeyahay?
Ha, marka mahmaahana way jirtaa la yidhaahdo. Marna waxay yidhahdaan haddii lagu sheegana waa laysi sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysi sheegaa. Mogta mar haddaan marka hore adigo aan lagu sheegin, ya aday kugu qasbantahay inaad sheegtid.
In sheegtid.
Ha, marka Muxudiin Xuseen Ciid waa qoraa. Sidoo kalena waxaan ahay madaxa madbacadda Ciid oo buugta soo saadha. Howlahayga kale dib baan u dhiganayaa, labadaasaan kusoo koobay.
Sax, afad. Okay, Muxudiin, waxaad qortay saddex buug oo kala duwan: Qoris Maris iyo Xasuusta
Habeenkii Madoobaa
Habeenkii iyo Godob iyo Geeri. Bal saddexda magac maxaa ku kala dooratay?
Wallahi waa su-aal weeye. Anu soo horumaro kan Qorismarisa mo.
Qoris Maris.
Qorismaris buug ahaan sheekadan waxaan rabay inaan qoro 2008-dii. Magacana waxaan u doortay sheekooyinkan xiiseyn jiray Soomaaliya ka mid tahay. Oo aan xiise keliya maahan, aan macal la kulmay dad leh waan aragnay, way nagu dhaceen, wayna qabsatay arrinta qorismariska ah. Badanaa waxaa la yidhaahdaa waa iska sheego kuturkuteena, laakiin nasiib waxaan u helay laba qof oo labaduba sheeganaya inay la kulmeen, inaan la kulmay moogta. Marka sheeko aan mar walba xiise u haya ahayd. Waxaan kaloo aaminsanahay inay tahay sheekooyinka Soomaalidu ku fadhiya macnaha weyn. Dadku waxay ka fiirshaan dhinaca baqdinta ama dhinaca ma aragtay qof baa lisoo, laakiin micno ahaan ama salka meesha ay sheekadu ka sida usoo farcantay markii horeba, magaranaysa, haddaad dib ugu laabatid waxaad ogaanaysaa inay ka baaxad weyn tahay waxaan lagu micnaynahay oo keliya baqdinta, ma garanaysa, ama qof baa qof cunayda dhalo. Marka way ka sarreysaa, way ka micno weyn tahay micnaha magaca keliya marka laga eego sidaan qabo. Taas waa sababtaan u doortayna, waxaa weeye inaan muujiyo marka qorismaris waxa ku qarsoon moogto. Marka magac ahaan sidaasaan u doortay. Sheekadan labaad oo buugga labaad oo Xasuusta Habeenkii Madoobaa oo aan ka qoray Junow Caynab Cabdi gabadha la yiraahdo. Runtii magaca waa habeen qiso dhacday habeen keliya mogto. Doon Kismaayo ka soo baxdo Melindi ku degtay. Marka magaca ahaanta buugga aan siinayo anigu ma dooran, ayadaa dooratay.
Ayadaa dooratay.
Ha, waayo habeenkaas maadaama aan xusayno wixii dhacay iyo waxay ku sugnayd habeenkaa, ma garanaysaa, buu salka ku hayaa. Marka Xasuusta Habeenkii Madoobaa la yidhahdaa.
Buugga kale?
Kan Godob iyo Geeri, markii hore aan buugga bilaabay magac kaloo watay. Sidaan u qorahayay buugga oo aan marahayaabaa waxaan la kulmay, waxaa iiga soo dhexbaxday maalin. Buuggan wuxuu ka hadlayaa wiil madi ah oo toddoba fac madi ahaa, dhibaato ay ku dhacayso, walaalihiis la dhacay.
Soo martay, dhibaato soo martay.
Dhibaato soo madhay. Marka sidaan u xusahaya aan u qorahayay baa labadaa eray iiga soo dhexbaxeen qoraalkan qorahayay. Markaasaan waxaan arkay inay ka micno weyn tahay magacii hore oo buugga uu watay. Labadani waxay xambaarsan yihiin oo wiilkaas madiga ah baa waxaa la iskugu darmaday godob laga galay iyo geeri ku timid ya marka.
Labadaasaa markaan arkay magacaas baan waxaan helay inuu ka fiican yahay kii hore aan buugga u waday inaan u bixiyo mogta. Marka sheekaday kasoo dhex baxday magacaas, saddexda magac sidaasay ku yimaadeen. Yeah.
Haddaba Qor Ismaris, Maxamed Muxudiin, waxaad ku qortay luqadda Ingiriiska ah, badan waxaad ku qorteen luqadda Soomaali ah. Maxaa ula jeeda Ingiriiskood?
Buugga Ingiriiska waxaa u turjumay nin Doctor Nuur Maxamed la yiraahdo baa iska leh turjumaankiisa.
Marka hore Soomaali u ahaa,
Soomaali buu ahaa. Marka maadaama buuggu sheekadan waxay lugta ay salka ku haysaa sheeko Soomaaliya keliya ma ahan, waa adduunkan maanta aan joogno waxa ka socda. Dadka jilayaasha ama qisadu ay salka ku haysana waxay kasoo jeedaan ra-iisul wasaarihii hore oo wadankan iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Qayb kale waxay gelaysaa Kenya, qaybna Soomaalida. Marka waa sheeko maaragtay ku xiran dhul iyo dad kala duwan, ma garanaysa. Marka qasab waxay noqotay in la turjumo si ay adduunkana u gaadho.
Hadda qaybta Soomaaliya wax yar faahfaahin maa sii kartaa?
Qaybta Soomaaliya waxay qusaysaa waxaa weeye waa qisadan Qorismaris oo soo gelaysa buugga. Jilayaasha Soomaalida ah waxaa ka mid ah nin la yiraahdo Daqara Cigaal oo ka yimid gobolkan waqooyi bari Soomaalida Kenya. Inta kale waxay lugta la gelaysaa dowladda Soomaaliya, qolooyinkan maaragtay sukuuradka qaabilsan amniga, qolooyinkan argagixisada oo Soomaaliya ururada ka jira. Intaasay lugta la gelaysaa qaybta Soomaalida mogta. Dee Qorismarisna waa Soomaali.
Qor hadda magaca Qor Ismaris ma qor Ismaris magaca oo ah
Magaca markii aan hadda buugga Ingilishka loo bedelayay, waxaan go'aamiyey inaan u daayay asaga, waayo waxaan maadaama qisadu, magaca iyo qisadu ay buugga oo dhan xambaarsan yahay, ay xudunta u tahay sheekadan Qorismaris ayadaa. Marka waxaan rabay inay noqoto mid caalamka gaadha moogta. Marka qolooyin badan baa waxay dalbadeen inaan la bedelo oo aan ayadoo Ingiliish ahaan kusoo baxaysa, laakiin waxaan doortay inay sidaa ay magaca loo yaqaano Oo ku hirgalo loo dhaafo moogta, yeah.
Loo yaqaan loo dhaafo. Haddaba dadkii gadalaha buuggan maxaa dhiirigelin ku samayn lahayd?
Wallahi buuggan casharo badan baa ku jira sheeke ahaan Qorismaris, oo haddaad rabtid marxaladan maanta aan joogno inaad wax ka ogaatid, hadday tahay maamul dunidan systemka ka dhisan, hadday tahay science, hadday tahay amniga securityka iyo Ha, ma ahan buug keliya meel keliya sheeke maaha, waa ilaa shan sheeko oo isku jiro weye.
Shacabka isku jiro wax kullu. Ma Isku qasan.
Marka buugta la tilmaamahayo asagoo kale waxay siiyaan inuu yahay mid keliya uusan ka koobnayn oo intaasoo sheeko oo sayniska hadday tahay. Waxaan qaybta ugu dambeysa oo kale waxaa hogaaminaya xayawaanka oo kale, soomaad arag oo adduunkan aan ku nool lahay waxaa la moodaa dadku waxay moodahayaan keligood inay leeyihiin, laakiin noolo kale oo ah hadday noqoto waxaan bii'ada ah ama ay noqoto xayawaanka oo kale, qayb bay ka yihiin, waxbayna ku leeyihiin. Soomaad arag, laakiin waxaa ku tala meeshuu doono adduunka kala dhacay waa dadka wey. Dadkuna waxay horseedeen aqoon bay istuhmayaan, aqoontiina waxay noqotay mid dhibaato ku haysa deegaankii iyo xayawaankiiba mogta.
Dhibaato ku haysa.
Marka xayawaanku muxuu ka qabaa adduunkan, taladoodu maxay tahay mogta? Buugga qaybta ugu dambeysay ku sheegayaan Bay ku sheegayaan taladoodu waxay tahay, waxay ka qabaan iyo waxay siinayaan, ma garanaysaa, dadka, ma garanaysaa, oo tala ah mogta, yeah.
sheegayaan.
Waayo waxay tirsanayaan in Lagu tala xumaystay adduunkooda mogta soomaad arag. Marka waa intaas oo sheeko kala duwan oo oo hadda waxa socda ah ba waa buug cashara marka.
Isku Wax laga barto
Dadka akhriyey oo dad waaweyn oo akhriyey, qolaba meel bay gaarsiinaysaa moogtahay, soomaad arag.
Kan nagala Godob iyo Geeri, Godob iyo Geeri.
Godob iyo Geeri, Godob iyo Geeri wuxuu ka hadlayaa waa madagii Xasan Dhuux, waa wiil toddoba fac madi ah. Soomaalidii 150 sano, 200 oo sano ka hor jirtay, seebay u noolaan jireen, seebaa marxaladda noloshii waayaha jira ay u maareyn jireen. Dad baa waxay isweydiiyaan dhibaatada hadda Soomaaliya ka jirtoo kale, maxaa loo xallin la-yahay 30 iyo dhowr sano ay socotaa? Marka bugan markaad ku laabatid 150 sano, 200 sano markii looga Soomaalidii jirtay, dagaal ma jira, qabali ma laysku leen jiro, qof kibro ama qooqa oo wuxuu doono sameeya ma jiray, waxyaabahaasoo dhan ma dhici jireen way su-aashu. Adduunka ilaa maalintii la abuuro ilaa iyo maantada aan joogno khaladaadku waa dhacayeen, dulmigu waa dhacayay, nin kibro xoog iyo awood isbada ama xukun ma aragtay dadka laayo waa jiray, qabyaaladu waa wax walba, laakiin see lagu xallin jiray? Marka buuggan wuxuu ku tusayaa sheekadani, dadkaasi waaga waxaan aan hadda haysano way soo mari jireen, laakiin waa xallin jireen mogto, see u xallin jireen?
See u xallin jireen.
Ha, maxaase maanta markaad barbar dhigtid waxa socda loo xallin la-yahay mogto? Marka labadaas haddaad sheekadan iyo taa aad isku fiirisid, waxaa kuu soo baxaya waxa naga khaldan annaga maanta. Buuggan wuxuu ka hadlayaa nabadda, sidee nabad lagu raadshaa, sidee heshiiska. Buug oo dhan wuxuu ku socdaa waa gar buu ku bilaabmanayaa. 70-ka beji ugu horeysa, habeenka ugu horeyso ya buu noqonayaa. Inta dambena sida dhibaata markay timaado oo godob iyo geeri labaduba dhacdo, see loo xallin jira mogta. Marka buug sidaa ku salaysan isaguna.
Wuxuu Kutusaasay waxa loo xalin jiray.
Sidaa lagu jiray. Raggu maanta waxa ugu weyn oo jiro waxa weeye waagii hore marka dhib dhacdo qofku kas ha u sameeya hadduu rabo. Marka ugu dambaysa intuu soo istaago qiran jiray waxa jira mogto, anaa sameeyey, wixii ay leedahayna xukun ahna waan qaadanayaa buu oran jiray. Dadnimaa jidhay uu waxna ku oran karo, Waxna ha khalad iyo saxba uu u bareeri karo, hadduu xumaan geystayna uu oranayo anaa geystay hadday ya.
Mas-uul iska sare.
Laakiin maanta taa arki maysid mogto. Ya qofku intuu wax walba sameeya buu haddana wuxuu iska soo dhigayaa ya inuusan waxba samayn, khalad uusan weligiis gelin. Meesha dadnimadan ahayd khalad haddii la rabo in la saxo waa in la qirto, waa in haddii
Qof kasta nafsiisa qaado wuxuu
mas-uuliyadda la qaato mogto ya. Laakiin hadda waxa mid afkiisu wax walba kasoo jeedaanoo ma garanaysaa, isagoo cunaya hadday ku qabato wuxuu leeyahay ma cunayo wax.
Ma cunayo, ma qaranayo.
Ya. Marka kala duwanaanshaha wacyiga, anshaxa soomaad arag laftigeedaba meesha ku jirta, qofku inuu waxyaabo asagoo ku dilaya hadduu rabo, laakiin waxyaabaha qaar uusan samaynayn mogto, oo sharaf uu dhowranayo mogto. Haddana ma waxyaabaha aan lahayn bay ka mid tahay.
Lama helay hadda. Ma jirto hadii waxaas.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Hadda qof kasta wuxuu khaladka u gala waa sii galaya mooyaane ma qaranayo.
Ma waxays. Marka buugtu intaasay ku kooban tahay.
Muxuudin, buugtan ka soko muqtal jirkaa in wax kasta sii qortay?
Ha, waan ku tala jiraa. Kuwa aan wadaa jira oo aan buug kala amoogto qorismaris oo kale, laba inaan sameeyaan rabaa.
Oo Soomaali ah oo Ingiriis?
Oo kiisii Soomaaliya buu kusoo baxayaa marka hore, kiisi labaad inaan baan wadaan rabaa, ha, iyo laba buug oo kale oon qorsheeya ayaga inaan qoro.
sii wad
Marka intaas hadda ii qorshaysa.
Okay, wareysigan la yeeshtay Muxudiin Xuseen Ciid oo ah qoraa Ciidan degan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Wanaag intaa wareysigan waxaa qaaday anigoo ah Maxamed Roberto.